Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ah maamulaha xarunta daaweynta dadka uu hayo sixirka, jinka, ilceynta iyo musibiyaanka ee Daarutaqwa ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaa horey codsiye waxa uu soo gudbiyey dadka ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoona soo aqbalay, waxaana kusoo dhoweeyey eerboodka magaalada Boosaaso culimaa udiin iyo bulsho kale. Sheekh Cali Mukulli ayaa halkan waxa uu ka bilaabi doonaa in uu dadka ku daaweeyo Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebe iyo sunnaha Nabigeena Moxamed salawaatullaahi calayhi wasalam, waxaana uu joogi doonaa muddo kooban magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sheekh Cali Dheere Maxamuud Shirwac iyo Axmed Muumin Aadan ayaa kusoo dhoweeyey shiikha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyagoona bulshada ugu baaqay in ay shiikha u yimaadaan si ugu daaweeyo Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebe.
Maalin Arbacaa waxaa sharaf weyn iyo nidaam noo ah, insha Allah, walaalkeena Cali Cabdiraxmaan oo nooga yimid Muqdisho ayaa waxaan ku soo dhoweynay, insha Allah, daarta cilaajka, iyadoo maaragtay dalab fara badan uga yimid maaragtay magaalada Boosaaso. Waan ku faraxsannahay, insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, dadka amraadda haysa ee xanuunsan oo dhan Ilahay inuu ku caafiyo. Caafimaadka Ilaah baa haya subxaanahu wa tacaala, laakiin gacantiisa inuu Ilaahay usoo mariyo oo insha Allah Ilahay ku caafiyo. Dadkana dalabkan fursaddan qaaliga waa inaad ka faa'iidaysataan, dadka walaalaheena hareeraha magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda degan inay ka faa'iidaystaan.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan aan ku soo dhoweynay aeroboorka, haddana joogno gurigii cilaajka Qur-aanka. Dadka Ilaahay ha ku caafiyo, si fiican baanu u soo dhoweynaynaa. Dadkuna inay ka soo qayb qaataan dadka caafimaadka doonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur-aanku waa shifo, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilahayna ha ka tawaabsiiyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Cabdiraxmaan halkan, isagoo kasoo kacay Muqdisho. Halkan ay hadallo badan iyo taariikh iyo dad uga yimaadeen inuu cilaaj halka uu ku qaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Ummadda xanuunsanna Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo, saasaanu faraynaa.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ka hadlay madasha ayaa isna waxa uu sheegay in uu muddo kooban uu joogi doono magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoona xusay in uu dadka ku daaweyn doono Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebe.
Dadweynaha meel walbay joogaan waxaan ugu baaqayaa biidnillahi baari, caafimaadka Ilahay baa haya, caafimaad anagu ma hayno, laakiin anagu dadaalku baan haynaa. Ilahay nala garab galo oo insha Allah inta xanuunsanaysana Allah noo shaafiyo meel walbay joogaan, inta dhibana dhibka Allah ka dulqaado aan leenahay, insha Allah, biidnillahi baari. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa biidnillahi baari, saan u sheegnay waqtigan waa iska gaaban yahay, waqti kooban baan joogi doonaa magaalada Boosaaso hadduu Ilahay qadar, insha Allah. Meelo badanoo laga sugay ayaa jira, weliba dad badanoo hadda aan kasoo tagnay codsi kasoo qaadanay inaan magaalada Boosaaso waqti yaroo kooban siin doono, insha Allah. Waxaan rajaynaya Ilahay idinkiisa subaxa berita ah oo 1da bisha ah, 31 Soma, 31-ka bisha ah, waxaan rajaynaya shaqada inay bilaabato. Haddii dib dhac ku yimaadaan, insha Allah fariintan waa heli doontaa, laakiin waxaan rajaynaya kuwaan weynahay subaxa beriba inay shaqada noo bilaaban doonto biidni Illahi baari, Ilahay idinkiisa. Meel walba daafaha, meel walba naga dhegaysanaysaan, insha Allah. Waqtiga waa kooban yahay, aan ka faa'iidaysana biidni Illahi baari, Ilahay idinkiisa. Dhammaan inta sixran oo sixir la ildarano magaalada Boosaaso joogto, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay naga noo caafiyo. Mid walba oo Boosaaso jooga oo saaxir ahna, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilahay noo soo qabto dhagartiisa iyo dulmigiisa iyo sixirkuu la wareegayo ummadda ku baabi'iyana. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilahay noo soo qabto sida kuwa Muqdishoba Ilahay noogu soo qabtay, Ilahay noogu fududeeyey. Waxaan ka rajaynaynaa kuwa Boosaaso ku noolna ina Ilaahay noo soo qabtay, Ilahay idankiisa. Kuwa jinka, insha Allah, dhibaateeyo aafeeyana, Ilahay waxaan ka rajaynaya Ilahay ka caafiyo. Kuwa isha aafaysa dhibaato ku haysana, Ilahayna waxaan ka rajaynaya Ilahay noo caafiyo biidni Illahi baari, insha Allah.
Shiikha ayaa xarun ka furtay magaalada Boosaaso, isaga oo muddo koobanna joogi doona, waxaana uu dadka ku daaweyn doonaa Qur-aanka Kariimka, isagoona muddada uu joogo dadka ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan daaweynta Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebe. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.